Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey wararka degdega boggeena Warqaad 24 ah. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee deegaanadii lagu dagaalay labadii maalin ee lasoo dhaafay ee ka mid ah gobolada Awdal iyo Salal ee dagaaladii ugu qaraaraha ay ku dhex mareen beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee ka mid ah deegaanada gobolada Awdal iyo Salal. Xaaladda deegaanadaasi oo saaka degan, weli weli ay jiraan xiisado dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo weli ka jira deegaano ka mid ah deegaanadii lagu dagaalay qaar ka mid a oo weli la isku horfadhiyo deegaanadaasi iyo difaacyo ciidan oo lagu kala jiro deegaanadaasi aaga ka mid ah goobihii qaar ee dagaalkan xoogani uu ka dhacay ee duleedka deegaanada Osaali, Beye Dhaadheer, Beye Kulul iyo deegaano ka mid ah deegaano halkaasi oo si weyn weli ay uga jiraan xiisad culus iyo sidoo kale isu socodka deegaanada halkaasi qaarkood ah oo si weyn looga dareemaya xiisadan dagaal. Ciidamadii labada dhinac ee ku dagaalay aagagaasi oo weli ku kala sugan qaybo ka mida deegaanada aagagaasi, deegaanada qaarkood oo weli xiran isu socodka iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee weli ka soconaya deegaanadaasi ee la xiriira xaaladda dagaal iyo aagaasi oo noqotay zoon dagaal oo daqiiqad walba dagaalo ay ka qarxi karaan deegaanada halkaasi, iyada oo halkaasi mar walba lasoo warinaya inay ka jirto dhaqdhaqaaqyo xaalad dagaal isu rogi karta deegaanada halkaasi, si gaara deegaanada jihaan kaga beegan gobolada Awdal iyo Salal, gaar ahaana ee waqooyi galbeeda gobolka Awdal, deegaanada kala duwan ah ee ku beegana markaasi Osaali iyo deegaanada hoos yimaada Gargaare iyo deegaanada halkaas ilaa deegaanada loo yaqaano Beeye Kulul, halkaasi oo xiisado dagaal weli ay ka taagan yihiin. Sidoo kale deegaanada bariga magaalada Lughaye ayaa dhammaan weli waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale xaalad culus oo weli ka taagan deegaanadaasi, iyadoo sidoo kale gebi ahaanba isu socodka deegaanadaasi hakad uu ku jiro kadib dagaaladii qaraaraa ee maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay. Dagaalka beelaha Ciise iyo Gadabiirsi oo meel xun gaaray iyo deegaanadaasi oo weli saameyntii dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay laga dareemayo xaaladan dagaal ee weli ka taagan iyo awoodaha ciidan ee deegaanadaasi qaarkood weli lagu arkayo. Xogihii ugu dambeeyey xiisada dagaal ee deegaanadaasi weli ka taagan, goobaha qaar ee xilligan ay ku kala sugan yihiin iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee deegaanadaasi ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Kahor intaanu kula wadaagin, fadlan muuqaalka like taabuuna sii sheergaree saxibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasi iyo warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee deegaanadii labadii maalin ee lasoo dhaafay dagaalada qaraar ay ka dhacayeen ee dagaalada xooggan ay ku dhex mariyeen ciidamo ka mid ah beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee sida weyn u degaa deegaano ka mid ah gobolada Awdal iyo Salal oo dagaaladan qaraar ay ka soconayeen labadii maalin ee ugu dambeeyey. Xaaladda guud ee deegaanadaasi labadii maalin ee ugu dambeeyey dagaalada qaraar ay ka dhacayeen ayaa gebi ahaanba saaka degan, walow ay jiraan dhaqdhaqaaqiyo iyo sidoo kale xiisad dagaal oo ka taagan deegaanada halkaasi iyo abaabullo xooggan oo weli laga dareemaya deegaanadaasi maalmihii ugu dambeeyey dagaalada qaraar ay ka dhacayeen, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Wararkii ugu dambeeyey xaalad dagaal ayaa ka taagan deegaanadii lagu dagaalay maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaana dhaqdhaqaaqyo horleh ayaa laga dareemayaa deegaano hoos yimaada deegaanka Osaali iyo sidoo kale Beye Kulul, Beye Dhaadheer iyo deegaanada halkaasi ee hoostaga degmada Garbadadar loo yaqaano ee ka mid a halkaasi iyo sidoo kale deegaano kale oo weli lagu arkaya dhaqdhaqaaqyo ciidamo ka mida labada dhinac ee halkaasi dhaqdhaqaaqyo horleh ka wada, sida xogihii ugu dambeeyey ila deegaanka ee ka mida labada dhinac ay xaqiijinayaan. Dagaalkan u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ayaa maalmihii ugu dambeeyey ahaa dagaalo qaraar oo faraha la isaga gubtay, sidoo kalena ahaa dagaalo aan waxba la isu reeban, iyadoo dagaaladaasi ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac labada dhinaca, iyadoo dagaaladaasi uu ahaa dagaalo saacado badan qaatay. Sidoo kalena labadii maalin ee ugu dambeeyey dagaalada qaarkood gaarayay waqtiyada dambe ee maalinta, gaar ahaana qaarkoodna ay gaarayeen gabaldhaca deegaanadaasi dagaalada qaraar ay ka dhacayay.
Deegaanadii lagu dagaalay qaar ka mid ah weli waa laysu horfadhiyaa, sida ilo deegaanka ay xaqiijinayaan, iyadoo lagu arkaya halkaasi dadka deegaanka, xoolodhaqatada iyo sidoo kale dad hubeysan oo ka mid ah ciidamadii beelaha labada dhinac ee deegaanadaasi ku dagaalay oo lagu arkayo iyagoo halkaasi ku sugan, sidoo kalena hubeysan deegaanada halkaasi. Sidoo kale deegaan u dhow halka loo yaqaano duleedka deegaanka Osaali, Beeye Kulul, Beeye Dhaadheer iyo deegaanada halkaasi ayaa lagu arkayaa dhaqdhaqaaqyo weli ka soconaya. Sidoo kale deegaano u dhow dhanka iyo sidoo kale duleedka deegaanka Gargaara iyo sidoo kale deegaano waqooyi kaga beegan magaalada Calixaydh iyo deegaano kale ayaa weli ay ka jiraan xaalad go'doon isu socodka deegaanadaasi, xaaladda dagaal ee ka taagan iyo guud ahaan xiisadda saameysay deegaanadaasi dagaaladii qaraaraa ee ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey oo weli laga dareemaya xaaladda deegaanadaasi. Sidoo kale deegaanada qaarkood ayaa isu socodka qaarkood hakad uu ku jiraa sababo la xiriira dhaqdhaqaaqyada ka jira iyo xiise dagaal ee weli ka taagan, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, iyadoo badi deegaanadaasi ay noqotay zoon dagaal oo daqiiqad walba dagaal uu fooda u saaran yahay inuu ka qarxo, sida ilo deegaanka ay xaqiijinayaan, iyadoo halkaasi lasoo warinayo in weli ay ka taagan tahay xiisadan dagaal ee u dhexaysa beelaha Ciise iyo Gadabiirsi iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda deegaanadaasi kacsan oo salka ku haysa in daqiiqad walba dagaal uu ka qarxi karo, kadib dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ahaa dagaallo aana waxba laysu reeban, sidoo kalena dhaliyey khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Si gaar ah dagaalkii maalintii shalay ahayd ayaa ahaa dagaal aada u qaraar oo waa berigii ka bilowday duleedka deegaanada Osaali, Beeye Kulul, Beeye Dhaadheer iyo deegaano kale, iyadoo dagaaladaasi ka dhacay ay ahaayeen kuwa dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac labada dhinaca, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Dagaaladaasi qaarkood waxaa ku geeriyooday xubno muhiim ah, iyadoo lasoo warinaya inay jiraan geerida caaqilo iyo xubno ka mid ahaa hoggaankii ee maamulka ama beelaha kala duwan qaarkooda ee ku geeriyooday, iyadoo la xaqiijiyey geerida caaqil sare iyo xubno badan oo ka mida labada beelood ee ku geeriyooday dagaalkaasi ka dhacay deegaanadaasi oo ahaa dagaalo qaraar oo qaarkooda lagu kala qabtay maxaabiis dagaaladii shalay deegaanadaasi ka dhacay. Sidoo kale waxaa ka horreeyey dagaalo qaraar oo maalin ka hor ka dhacay deegaanadaasi, si gaar ah deegaano hoos yimaada magaalada Calixaydh iyo sidoo kale duleedka magaalada loo yaqaano Gargaara iyo deegaanada bariga magaalada Lughaya, iyadoo badi dagaaladaasi ay ahaayeen kuwo saacado badan qaatay, sidoo kalena dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay deegaanada halkaasi. Xaaladda dagaal si weyn uga taagan tahay deegaanada halkaasi. Sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, gebi ahaanba deegaanadii maalmihii ugu dambeeyey dagaaladu ay ka qarxeenna mar kale waxaa qarka u saaray in dagaalo kale ay ka qarxaan deegaanadaasi, si gaara deegaano ka mid ah bariga magaalada Lughaya iyo dhammaan deegaanada kale oo ay ka taagan yihiin xiisadda iyo xaaladda dagaal ee weli deegaanadaasi ay heegan ugu jiraan labada dhinac. Ciidamo ka mid ah beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee xiisadan dagaal mar kale deegaanadaasi ay ka taagan tahay. Dagaalkan u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee meel xun gaaray ayaa noqonaya dagaal si weyn gebi ahaanba halkaasi u gooyey isu socodyada deegaanada qaar ah, iyadoo gebi ahaanba beelaha labada dhinac markan dagaalku isu rogayo mid mar walba halkaasi ka dhalan kara. Sidoo kalena qabashada maxaabiista labada dhinac ay si weyn markan dagaalka ugu sii cuslaanaysa kadib dagaalkii shalay ee gacanta lagu dhigay xubno ka mid a maxaabiis labada dhinaca ee lagu kala qabtay dagaaladii qaraaraa ee shalay ka dhacay deegaanada halkaasi oo weli ay ka taagan tahay xiisadan dagaal. Dagaalkan u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee muddo ku dhowaada toddobaadyaha ka taagan deegaanadaasi guud ah gobolka Awdal iyo Salal ayaa si gaara maalmihii ugu dambeeyey ugu soo wareegay deegaano ka mid a gobolka Awdal, Iyadoo deegaano badan dagaalada qaraar ee ka soconaya uu yahay dagaal si weyn deegaanadaasi maalmihii ugu dambeeyey ahaa midaana waxba la isu reeban, oo xaaladda deegaanadaasi si weyn bannaanka u keenay go'aanada xooggan iyo tallaabooyinka deegaanadaasi ka dhalanayay maalmihii ugu dambeeyey. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda deegaanadaasi ayaa ku soo warramaya in aagaga deegaanadii shalay lagu dagaalay weli ay ka jiraan difaacyo adag, dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo feejignaan xooggan oo labada dhinaca, iyadoo la tilmaamay in qaarkood deegaanadaasi dagaal uu ka qarxi karo xilli walba, sida wararkii ugu dambeeyey deegaanadaasi ay tilmaamayaan.